الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena ugu faa'iida. Maanta ay ballan tahay inaan qaadaa dhigno aan isxasuusino dhaxamaha iyo cudurrada la socda, amba si guud ahaana inaan caafimaadka uga hadalno. Balse arrin kale oo soo korodhay ayaan jeclaystay inaan isxasuusino oo aan wada qaadaa dhigino. Mar hadduu isbedelkii sida asaylul caarim uu soo dhaafay, uu noqotay arrintu xasuuq xasuuq waa ka dhacay, oo aan odhan karo fawakazahu ciro faqada caleyh, fawakazahu ciro faqada caleyh. Aan Ilaah subxaana watacaala ka baryo inay uu noqdo madaxweyne cadaalad ku dhaqma, dadkana maxay ahaydee dhex dhiga musaawaa iyo cadaalad iyo si naxariis lana ula dhaqma, oo aanu noqon mid mustabidda oo la saxan yahay qaraarkiisu iyo taladiisuba ay la saxan tahay. Oo xaqiiqatan siduu uu yidhi Sibaweh markuu tacriifinayay addawla amba adduula, wuxuu Ilaahay yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas walikay laa takuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum." Qaala Sibaweh: "Waduulatu ما يتداوله الناس." Waa waxa ay dadku ay caado u yeesheen inay isku dhiidhiibaan. Dowladduna waa sidaa, maaha annagaa le maaha. Maanta aan jeclaystay inaan qaada dhigno, aan isxasuusino asbaabta keenta ina geyi amba waddan ina laga hijroodoodo. Mal intaanan qaada dhigin oo aan mawduuc aan gelin, ila dhegeyso doctora Fatma ataala Allahu baqaaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrinta dadka ladan oo dalka ka haajirayaan oo shalay ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa arrin aad ii taabatay. Annaga 30kan sano waxaanu soo maray laba nooc oo hijrood ah. Hijrada koowaad, dagaalka sokeeya markuu dhacay, dadkeena way ku qasbanaayeen inay dalka ka tagaan iyagoo rabaan inay noloshooda badbaadiyaan. Nooca labaad waa nooca tahriibka iyo dhallinyaradeena badda galayeen, saameyntiisana ilaa maanta annaga wayna haysataa. Nooca saddexaad uu sheekha ka hadlay waa nooca ugu khatarsan oo xaqiiqatan jiritaankeena annaga ka ummad Soomaaliya taabanayo. Maxaa dhacay? Saddex sabab baan ku sababaya. Midka koowaad, dadka ka haajireen hijrada koowaad, waalidiinta dalka ka tageen waxay ahaayeen qof wuxuu ahaa qof Soomaali dalkiisa raba, laakiin duruuf baa ku keentay. Marka markay ilmo dhaleen, waxay isku dayeen ilaa xad ilmahaas inay Soomaali ka dhigaan, ama luqadda, diinta, dhaqanka inay Soomaali keenaan, ama inay ku xiraan community oo Soomaali ah. Marka wuxuu ahaa waalid dalkiisa ku qasbanaa inuu ka tago asagoo rabo. Hijrada maanta oo dadka laban oo la hantida leh ama caqliga cilmiga Soomaaliya ka tagayaan waa waalid Soomaaliya rabin. Marka waa ilmuhu dhali doono annaga ma lihin, waa ilmo dad kale leh annaga, laakiin ilmo raja ka qabnay noo soo noqdaan ma aha. Midda labaad, Allah caza wajal ummad kasta markuu meel ku beero wuxuu ka sugaya ama wuxuu saarayaa mas-uuliyad inay dhulkaas la wareegaan oo waxa laga rabay camiraad ama inay dhisaan ka soo baxaan. Annaga haddaan dhulkeena ka tagno, Allah caza wajal wuxuu leeyahay: "Ina alarda lilahi yuritha man yashaa min cibaadih wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum." Waxaa khatar u gelaynaa in ummad kale dhulkaa loo dhiibo. Dandaansiga dhulkeena Soomaaliyeedna lagu hayo kulligiina waa ogtihiin. Midda saddexaad, Allah caza wajal markuu qofka nicmad siiyo wuxuu ku qasbaa inuu siiyo ama waxaa ku xiran inuu shukri la imaado. Shukriga nicmadana waxay tahay waxa aa Ilaaha ku siiyey inaa ku camal fashi. Dadka maanta naga taagayaan waa aqoontii, waa caqligii, waa xikmaddii. Inay ka tagaan dalkan oo meelo kale la aadaan waa hijrad. Aniga waxaan u bixin karaa waa hijrad selfish aw anaaniya, aniga bes inay igu koobnaatay nicmadan. Taas shukrigii laga rabay ma ka soo bixin. Ugu dambeyn, haddii noqoto hijradan waxaa lagu sababaya dhowr sabab. Haddii tahay waxbarasho ilmeheena u raadsanaynaa, adduunka daafihiisa waa aadnay, khibrad iyo cilmi iyo shahaado iyo caqli ma dhoo dhidhna dalkaan gelino shahaadadaas iyo cilmigaas iyo caqligan Ilaahna siiyo Waxbarashada dalkeena horumarino. Haddii xujadana tahay dhaqaalaa rabna inaan sameyno, dhaqaalaha Soomaaliga laga qaadayo oo wadamo kale la gelinayo, iyadaa u xaq leh, iyadaa la geliyo, iyadaa laga sugo, iyadaa loo sabro. Midda saddexaad uu daa'iman dhahaan, waxaa rabnaa dalxiisi meela ku raaxaysano. Dhulkeena yaa ka qurxoon. Waxaan haysanaa Sanaag iyo Sheekh iyo Jawhar iyo Baydhabo Jannaay iyo Afgooye iyo xeebo badan iyo Jubba iyo Shabeelle. Nicmadahana haysano, iyada dalxiisaa gelino, iyada waqti aan siino, iyada xayeysiisaa u siin, dadkaa ugu yeerno. Dhulkan aan maanta joogno oo Soomaaliya waa ammaan. Hijradan waxaan dhahayaa waa hijrada dhiga, waa hijro khayaano ah. Intaa laga tago Soomaaliya oo la camray Nairobi ama Qaahira ama Anqara, hantideena iyo caqligeena iyo cilmigeena oo dhulka la dayaco, taas waa khiyaano. Dhulka iyo jiilka soo socdaa loo turo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sida ay doctooradu tidhi, hijradu waqtigan imika xaadirka waxay u egtay nooc min alkhiyaana alwadaniya, inaad dalkaaga khaayintid. Hadalka doctooradda 100% xaqiiqatan waa hadal aan maxay ahayday aan waafaqsanahay, aan qudheedu aan fikradda aan qabo. Balse maskaxdaadu mar way isweydiinaysaa asbaabta iyo sababta keenta hijrada, in dadku ay ka haajiraan geyi iyo dal ay degan yihiin, ab ilaa ka ab ay deganaayeen. Xaqiiqatan asbaabtu maxay ahayday way badan tahay, balse intan anigu aqoonteeda yar ee gaaban ee labada buug dhaafsaneen ay waafajisay waxa weeyaan waa laba. Waxa weeyaan kow, alistibdaad asiyaasi, alistibdaad asiyaasi kaas oo dhaliya faqriga. Marka waa laba, istibdaadka iyo faqriga. Mar horta aan ka horeyno istibdaadka. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Alkawaakibi, buuggiisii Dabaa Alistibdaad ayuu xaqiiqatan ka hadlay istibdaadka macnihiisu wuxuu uu yahay iyo istibdaadka anwaacdiisa. Istibdaadku waa maxay? Istibdaadku wuxuu yidhi huwa alinfiraadu bilra'yi walistiqlaalu bilaaraa walumuur almushtaraka. Wuxuu yidhi waxa weeyaan qofkii amba madaxdii oo arrinkii dalka dee keligii un ay ku akaato. Waxaan odhan karno si yaroo gaaban, macnaha saxane inuu wax kasta uu isagu saxan yahay. Alistiqlaalu bira'yi wa bilumuur almushtaraka, iyo arrimaha ay bulshadu ay la wadaagto, hadduu qaraar yahay iyo hadduu dal yahayba. Macnaha waxaad maqlaysaa isagoo ku yidhi 20 kiilo iyo 40 kiilo baan iibiyey, waa umuur mushtaraka, waa arrimaha ay dadku ay wada leeyihiin, isaga oo keligii yeesha amba keligii la taga. Kaasuu ku tacriifiyey istibdaadka. Istibdaadkuna wuu ka yaryahay amba wuu ka hooseeyaa dictatornimada. Dictatornimadu waxa weeye waa tii Fircoon: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxa weeyaan tii Fircoonun, waxaan arko, waxaan anigu arko unbaad ininkuna aragtaan, waddada aan ku idhaahdo maraano waad maraysaan. Wakullu dictatorin mustabid وليس العكس، وليس كل مستبد دكتاتور. Xaqiiqatan kitaabku oan jecelahay dhalinyarada turjumo af Carabiga u turjumo af Soomaaliga inay tahay inuu yahay kitaabka marxaladda inuu kitaabkani uu yahay. Inkastoo maxay ahayd Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu ahaa dadkii aaminsanaa qowmiyadda Carabiyadda, alqowmiya alcarabiya aaminsanaa, oo aad uu ka mid ahaa dadkii dhibay khilaafadii Cuthmaaniga ahayd, Cabdi maxay ahayd alkhaliifa Cabdilxamiid Athani uu aad u dhibay, isaga iyo qaar badan oo kale oo aaminsanaa inay Carabtu yeeshaan dowlad gaara. Xaqiiqatan wixii dhacayna waan ogeyn, ilaa hadda markhaati iyo shaahid baan nahay. Waxaa Gaza ku dhacaya oo dhani waxa weeyaan khaladkii ay raggani ay galeen oo ay khilaafadda labada lugood qabteen oo ay u legdeen Ingiriiska. Balse kitaabku waa kitaab aada u caqiibo badan. Wuxuu kala qaybiyey istibdaadka iyo diinta xiriirka ka dhexeeya, istibdaadka iyo akhlaaqda waxa ka dhexeeya, istibdaadka iyo lacagta xiriirka ka dhexeeya. Markaasuu hoos keenay istibdaadka iyo tarbiyadda, alistibdaad walmajd, alistibdaad waltaraqi. Fasalka ugu dambeeyana wuxuu ka sheekeeyey xuluusha istibdaadka.
Arrimaha iyo siyaabaha loo xaliin karo. Xaqiiqatan markaan eegay afarta, saddex fasal ayaa ugu muhiimsan: tacriifka istibdaadka iyo alistibdaad waddiin iyo alistibdaad walmaal iyo alistibdaad walakhlaaq. Mal aan xoogaa ka yara taataabano alistibdaad waddiin. Wuxuu yidhi alistibdaad waddiin, wuxuu yidhi haddaana la odhan maxay ahaydey mid ayaa midka kala dhala, haddaana la odhan mid ayaa midka kala dhala, fahuma akhawaani. Ila dhegeyso: تضافرت آراء أكثر العلماء الناظرين في التاريخ الطبيعي للأديان أن الاستبداد السياسي متولد من الاستبداد الديني، والبعض يقول taasaana u dhow، والبعض يقول إن لم يكن هناك توالد فهما أخوان. Haddaana isdhalin istibdaadka siyaasiga iyo istibdaad diini, haddaana isdhalin, waa walaalo ayuu yidhi. Markaasuu ku xigsiiyey istibdaadka maaliga ayuu ku xigsiiyey. Markaasuu yidhi hadal aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: الاستبداد المالي لو كان رجلا وأراد أن يحتسب وينتسب, hadduu dee uu is yidhaahdo abtirso istibdaadka maaliga, hadduu is yidhaahdo abtirso, wuxuu odhanayaa: أنا الشر وأبي الظلم وأمي الإساءة وأختي الغدر وأخي المسكنة وعمي الضر وخالي الذل وابني الفقر وبنتي البطالة, inantayduna waa camal la'aanta, وعشيرتي tolkayguna waa الجهالة, waa jahliga, ووطني الخراب, dalkayguna waa kharaabka, أما ديني وشرفي وحياتي فالمال المال المال. Fasalkaana wuxuu isku xidhiidhinayaa istibdaadka maxay siyaasiga iyo istibdaadka maaliga, xidhiidhka uu u dhexeeya, amba si caam ahaana istibdaadka iyo maalka xidhiidhka ka dhexeeya. Fasalka xaqiiqatan isoo jiitay oo aan maxay isha u yaraa maxay ku yara raajiyey waxa weeyaan istibdaadka siyaasiga iyo maxay ahayday akhlaaqda, istibdaadka siyaasiga iyo akhlaaqda xiriirka ka dhexeeya. Wuxuu yidhi hadduu nin mustabida uu dal qabsado, ugu badnaan akhlaaqda dadka iyo diinta dadka shaqadiisa maaha. Markaasuu soo wariyeeyo hadal uu yidhi waxaa jirtay mu'arikh Ruusha ayaa soo wariyey boqorad Ruushka joogtay oo la odhan jiray, waxa la odhan jiray Catherina la odhan jiray. Wuxuu yidhi maxay ahaydee Cabdiraxmaan Alkawaakibi markuu soo naqlinayo inay dadku ninka mustabidka ah amba qofka mustabida bisifatin caama inaanu dadka akhlaaqdooda iyo diintooda aanu dan badan aanu kala hayn. Wuxuu yidhi: وروى كريسيوس المؤرخ الروسي أن كاثرينا شكت كسل رعيتها فأرشدها شيطانها إلى حمل النساء على الخلاعة. Macnaha dee waxay banaanisay ina guryaha maxay ahaydee sinada la badiyo oo la hagaajiyo. ففعلت وأحدثت كسوة المراقص, baararka iyo maxay meelaha lagu jaaso ayay badisay. فهب الشباب إلى العمل, maase dhalinyaradii ay shaqo bilaabeen say lacag ay u sameeyaan oo ay meelaha maxay ahaydee ay ku baabiyaan lacagtaas iyo ay ku tuntaan macnaha. فهب الشباب إلى العمل وكسب المال لصرفه على ربات الجمال, macnaha dumarkan quruxda badan ee magaalada lagu soo daayay si lacagtaas ay ugu maxay ahayd ugu spend gareeyaan. Mase yidhi: وفي ظرف 5 سنين تضاعف دخل خزينتها. Boqoradaas khasiinadeeda 5 sano gudahood ayay laba laab iyo saddex laab noqotay. Waxaan xasuusta ka yeeray maxay ahaydee dalka Sacuudiga iminka haysta, aad aragtaa inuu hawshan uu sameynayo. Waa nin mustabid, waa nin dictator ah oo mustabida في نفس الوقت. Marka dadka diintooda iyo mashaa iyo maxay ahayde muqadasaadkooda dan kama leh. Wuxuu berigii ayaamihii dhaweytay uu sameeyena markhaati ayay tahay. Markaasuu maxay ahayde kaatibku uu ku dhameeyey faqraddaas. Markaasuu yidhi: وهكذا المستبدون لا تهمهم الأخلاق إنما يهمهم المال. Akhlaaqdu dantooda ma aha ee lacag ayaa dantooda ah. Xaqiiqatan waa kitaab aada u qiimo badan oo ka hadla istibdaadku waxyaabaha uu keeno iyo waxyaabaha uu dhaliyo, fasaad alakhlaaqi iyo alfasaad addiini iyo fasaad aldamiir iyo waxyaabo badan oo kale. Ayo maanta kaan ka sheekeynayno waxa weeyaan hijrada. Wuxuu keenaa ina dalka.
In dalka laga wada cararo oo laga wada haajiro, siib ahaana dadka garaadka iyo maskaxda leh iyo dadka xogaaga yar iyo sarifka yar iska haysta, inay dhahdo meeshani meel lagu noolaan karo, walla meel lagu noolaan karo maaha, inay ka haajiraan oo ay ka safraan. Waan u malaynaya jimcayaashii hore inaan kasoo hadalnay dulmiga iyo maxay ahayde iyo safarka, waxyaabaha xidhiidhka ka dhexeeya. Wuxuu yidhi kaatibkii Masriga ahaa Axmed Khaalid Towfiiq, wuxuu yidhi: إذا تملك السلطة غبي جاهل لم تربه الثقافة ولم يهذبه الدين فإنه يتحول إلى أحد الزبانية ويحول حياة الفقراء والمساكين إلى جحيم. Wuxuu yidhi hadduu madax noqdo nin mustabida oo dhaandhaana oo jaahila oo aanay diintu aanay xoqxoqin oo aanay hagaajin, dhaqanka fiicanna aan lagu soo korin, wuxuu uu isku bedelaa zabaaniyad ayuu isku bedelaa. Dadka masaakiinta iyo fuqaradana wuxuu noloshooda u bedelaa jaxiim, jaxiim ayuu u bedelaa. Taasina waxay noo caddaynaysaa, la dhegeyso.
Anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima iigu soo korisay. Way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bugtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar.
Xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awoodda la igu og.
Marka la leeyahay qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way ma tagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Gebigayga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista saa loogula dhaqmay. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn.
Inantan iyo hooyadeed, siday dad igu yidhaahdeen amba sidan maxay ahayd aan social mediaha aan ka akhriyay, inay kadib arrintaasi markay dhacday ina dalka iyo Turkiga u haajirtay oo ay u safartay xagga iyo Turkiga. Xitaa haddaanay safrin, awood hadday leedahay, adduunka meesha ugu dambeysa ayay tegi lahayd. Istibdaadku waa wax ugu horeeya ee keena inay dadku, aqoon-yahan, maalqabeen, cid kasta inay meesha ay ka cararto. Talabaad oo ah faqriga, kaasoo mar walbana istibdaadka xidhiidh uu ka dhexeeyo. Istibdaa maxay faqriga, kaasoo saddex loo qaybinayo: waa faqru lmawaarid, wa faqru damiir, wa faqru lcaql. Bal aan ka horeyno faqru lcaql. Faqru lcaqli waxa weeyaan inay dadkii wada noqdaan wada jaahil, laa yaqra' walaa yaktub, wada ummi miidhan. Wuxuu yidhi Hadraawi: intuu maanku gaajoonayo, guuli guuli weli. Talabaad oo ah faqru damiir weeyaan. Faqru damiir, in loo arki waayo khaladkii loo arki waayo khalad, saxdiina sax loo arki waayo, oo qofkii uu noqdo qof bilaa damiira, xasad iyo xiqdi iyo qili intaba ay calooshiisa iyo uurkiisa ay ka buuxdo, amba xiqdiga iyo xasadkaas au hayo qof, amba u hayo nidaam, amba u hayo daa'ifad, amba u hayo majmuucad, amba u hayo madhab, amba u hayo maxay ahayde qabiil. Intuba waxaa ka mid tahay waa faqru damiir, damiirka oo qofku uu faqiir ka noqdo. Ka saddexaad, kaasoo ah oo ugu muhiimsan oo keena hijrada xaqiiqatan, waa faqru lmawaarid, jeebka iyo dalkii oo bisaarad noqdo. Wuxuu yidhi ninkii maxay ahayde faylisuufkii Maraykanka ahaa ee qoray kitaabkii Black Water amba Alxuruub Alqadira, Nucuumi Stomoski, magaciisa ma kare, Nucuum Chomsky, wuxuu yidhi: Ma jiro dal adduunka faqiira ee waxa weeyaan waa nidaam gara waayey wixii yaraa ay dadku, hantidii yarayd ay dadku ay lahaayeen, inuu si fiican uu u maamulo, uu si fiican oo cadaalad leh ugu wada gaadhsiiyo, uu u nidaamiyo, uu u basriyo. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa ninkii maxay ahaydee Singapore madaxda ka noqday, la odhan jiray Lee Kuan Yew, la Odhan jiray oo dalkiisa markuu isticmaarka Ingiriiska uu ka kacay, uu ula tegay cid walba ku yidhi, "Aan idinku darsado, aan idinku darsado." Lagu yidhi, "War meeshan qarmuuna ee maxay ahayd balliga ee kaneecadu maxay ahayd inay dhammaysay ee gaajada ah ee dadkeedu wada jaahilka yihiin, cidna wax ku falaysa, nagala tag." Markaasuu ooyey, wuu yidhi, "Maxaan ku sameeyaa dal faqiira iyo dad jaahila oo waxba aanan garanayn? Maxaan ku sameeyaa? Mise sidee baan idhaahdaa?" Hadda dhegeyso.
You see, the whole of my adult life, I had believed in Malaysia, in
Waxay ahaayeen dal faqiir ah oo rag iyo dumarba ay waddada ku wada xaajoodaan, ay waddada xaajadooda bashariga ay ku dhammaystaan. Maantana haddaad tagtid ood waddada candhuuf ku tugtid, waa lagu ganaaxayaa. Singabuurna maanta waan garanaynaa oo waan naqaanaa xagga adduunka ka taagantahay iyo xagga ay gaadhay. Waxaasoo dhanina wax weyn ma aha ee waxa weeyaan waa nidaam gartay waxa dalka yaalla oo si cadaalada u qeybiyey oo nidaam u yeelay. Waa intaasoo keliya. Saan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala mal mid keliya oo Lee Kuan Yew ah Ilaahay miyuu noo soo dira annaga? Barwaaqada taala dalkeenna iyo nidaam xumada taala taasaa keenta faqriga. Faqrigana wuxuu keenaa ina meesha laga cararo. Wuxuu yidhi isla ninkaas Noam Chomsky, wuxuu yidhi, haddaad damacdid inaad dad madaxa aad ka qabsatid oo aad jilbaha dhulka u dhigtid shacab, haddaad damacdid inaad madaxa ka qabsatid oo aad maxay ahayde aad adoonsatid, waxaad u samaysaa cadow aanan jirin. Cadow aanan jirin waa inaad u samaysaa oo aad adiguna iska dhigtaa ninkii ka hor joogay cadowgaas oo ka ilaalinaya inaad iska dhigtaa. Saas ayay addoon kugu noqonayaan oo ay jilbaha dhulka uga haynayaan. Marka waxaan leeyahay madaxdan hadda maanta qabsaday dalka, inaad herayaal cadow kale oo aan ahayn faqriga iyo istibdaadka ana kuma lihin ee labadaa naga dulqaada oo hawlo aynii taala. Ila daawo, ila dhegeyso.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor ima talo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baa nalagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii baa dhex fadhidaa, ma haysanno, gaajaannu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinaa annaku? Ha nalaga gooyo xadhkaana, ha nalaga laabo. Total slide ma shidanayno. Sunpower xadhkaheeda ha laabato, ha naga goosato, hana ma rabno, ha naga.
Marka waxaan leeyahay madaxda iyo raggan ugu mashquulinaya Xamar, Xamar baa cadowgiina ah, iyo Xamar baa maxay ahayd caynkan tidhi, iyo Xamar baa laga soo dhuusay, iyo Xamar baa dhagax laga soo jeeday. War hawshan baa inii taala ee cadow aan jirin, walaalayaal, ha noo samaynina. Ee cadowgan oo ugu horeyso gaajada iyo calooshu ay ugu horeyso naga dulqaada. Ee kamaanka, gaajada maanka naga dulqaada, gaajada damiirka naga dulqaada. Kuwaasaan hadda cadow noo ah ee kuwaas naga dulqaada. Wuxuu yidhi ninkii Suuriyaanka ahaa ee qoray buuggii Sa'akhuunu Watani, Maxamed Maaquud, wuxuu yidhi: "Watan laa tamliku fiihi quuta yawmika wa quuta ciyaalika falaysa biwatan." Wadan maaha, wuxuu yidhi, wadan maaha wadan aad wixii aad maanta cuni lahayd adiga iyo carruurtaadu aanad ka dhex helaynin. Wadan maaha kaasi, wadan maaha kaasi, maaha wadan buu yidhi. Maaha wadan aad u dagaalamaysid, hadhowto marka maxay guul la gaadhana ay madaxdu iyagu guusha keligood ay iska leeyihiin. Wadan maaha buu yidhi. Hadal aad u qurux badan, waana kitaab caqiiba leh oo isha inaad yeelmaysid fiican. Bal waxyaabaha kale aan ka xasuusto, wuxuu yidhi qarniga 11aad Waa fool xun tahay buu yidhi, waa fool xun tahay inay ahaato alwasiilatu alwaaxidatu liltafaahumi bayna alshacbi wasultati hiya alraklu waalrafs. Wuxuu yidhi maanta qarniga 11aad waa ceeb, waa ceeb ina aan wadahadalka keliya ee ka dhexeeya shacabka iyo maxay ahayde iyo madaxdooda in ahaadaan dharbaaxo iyo garaac iyo dil iyo lindhanaan iyo xidh iyo qabo. Waa ceeb ayuu yidhi, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Waxaan jeclay ina taasina inaga hadho oo dadkii liinta la siin jiray imka lagu bedelo akafaadho lagu bedelo. Haddaba xulushu waa maxay? Xulushu xaqiiqatan way yar tahay, majaalkeedii maanta iyo waktigeediina maaha inaan maxay qaadaa dhigno. Waxay u baahan tahay adigu mu'tamaraad ayay u baahan tahay, oo maybe ina Doctor Faatuma inay samayso mu'tamaraad ka hadasha la dagaalanka faqriga. Aan arkay geyga Soomaaliyeed cid ka hadashay, waxaan arkay doctor iyo maxay mufakirka Sheekh Almis, waan ka maqlay maalin isagoo leh: "Walaalayaal, aan faqriga la dagaalano, muxaarabatu alfaqr yaa ikhwaan, muxaarabatu alfaqr yaa ikhwaan," isagoo le ayaan maqlay. Markaasaan u khushuucay hadalkiisa. Aan Doctor Faatima aan jecelahay ina mu'tamar inoo sameyso sida mu'tamarkii dhaweyto addastuur walhawiya fi Somaal, oo aad aan ugu bogay oo aad aan u dhegeysan jiray, oon fiidiyobo badan aan ka save gareeyo oo waqtigii saamixi lahay inaan daawado, laakiin aan aad mu'tamarka ula socday oo laga sameeyey caasimadda Puntland, Garowe laga sameeyey. Aan jeclayn magaalada Hargeysana mu'tamaraad noocaas oo kale ah laga sameeyo. Xaqiiqatan mu'tamar ayaa laga sameeyey magaalada Hargeysa oo maxay ahayde oo ay hogaaminaysay waa ina daaciye Muna iyo daaciye maxay ahayde Nasiiba Sheekh maxay Aadan Siiro. Mu'tamarku aad buu qurux badnaa. Waxaa ka soo baxay wax keliyaabaa ka soo baxay, kaasoo ayaa ninka faqiirka ah, yaa ninka faqiirka ah la guursanin, kaasoo keliya ayaa kasoo baxay. Xaqiiqatan faqriga cid waliba, taasaa ku caddaynaysa ina faqriga cid waliba ay necab tahay, ay dumarkuna kasii xag jiraan. Imaam Axmed ayaa la weydiiyey, lagu yidhi: "Imaam, goormay haweeneydu ay ninkeeda dalqada ay weydiisataa?" Markaasuu yidhi: Idaa jaacat, hadday ay gaajooto. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa imaam, walima?" Waayo imaam? Markaasuu yidhi: "Liana aljuuca laa yuqwaa calayh," laanna gaajada cid u adkaysan kartaa ma jirto. Lidaalika faqriga cid walba way necab tahay. Nebi Maxamed ayaa ka ducaystay, yidhi: "Allahuma nacuudu bika min alkufri walfaqr." Wuxuu yidhi Imaam Cali fi Nahji Albalaaga, ruwiya canhu fi Nahji Albalaaga annahu qaal: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltu." Hadduu faqrigu uu nin yahay waan dili lahaa buu yidhi. Faqrigu xaqiiqatan cid walba waa necab tahay, dumarkuna waa kasii xag jiraan. Wuxuu yidhi maxay ahayde علقمة الفحل، wuxuu yidhi: إذا شاب رأس المرء وقل ماله فليس له في ودهن نصيب buu yidhi. Haddaad cero isku aragtid iyo sarif yaro, dumarku dhinacooda qiimo kale ma lihida. Wuxuu yidhi maxay ahayde Luqmaan Al-Xakiim, isagoona inankiisa la dardaarmaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, istagni bilxalaali can alfaqr." Faqriga kula dagaalam, shaqada xalaasha ah kula dagaalam, shaqada xalaasha ah kula dagaalam. Macnaha xaggaas ayaan ka dareemaynaa xalliga keliya. Xalka xuluushu waa badan yihiin. Xuluusha mid ka mida waxa weeyaan inaan la shaqaysto, ina la shaqaysto, alcamal uma alcamal uma alcamal. Wuxuu yidhi: "Yaa bunay, istagni bilxalaali can alfaqr, faina lilfaqri thalaathu khisaal." Aab wuxuu yidhi faqriga shaqada maxay la iskaga celi, sababtoo ah faqrigu saddex waxyaabood ayuu leeyahay: وضعف في الدين، ورقة في اليقين، وذهاب للمروءة. Wuxuu yihi ضعف في الدين, yani qofka faqiirka mar walba diintiisa ayaa daciifa. Lidaalika waxaan aragnaa dad Yurubtaa taga oo marka shilmaan yar la siiyo diintaba ka dhaqaaqa, laana faqri, nolol faqriga ayuu kusoo koray oo muqtaca oo sagxadda taala. Wuxuu yidhi: wadacfun fi lyaqiini, yaqiinta ayaa daciifta, oo waxaad arkaysaa faqiirku mar walba haddaanu mar walba wuxuu niyadiisa kusoo dhacaysa: waayo maxay wax reerka igu xiga ay wax kasta u haystaan oon anigu aanu haysan, sibahana carruurta yaryar, waayo iskuulka u tegaya aan anigu iskuul u tegi waayo, waayo shando qurux badan dhabarkiisa u saaran tahay aan aniguna kabaha baalasheynaya, waayo, waayo, waayo. Wadacfun fi lyaqiini wadahaabu lilmuru'ati, yani wax xishoodka iyo xayada ayaa kaa tegaya oo waa lagu yasaya. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay: "Niyow kani waa xayraan xuna, Shaahna shubi maayo, maalin walbana waan doonaya inuu kula fadhiisa ee nagada. Markaas dahaabun dahaabun lilmuru'ati. Isagana waxaa arkaysa isagoo og inay hadalkan ay leeyihiin, haddana min joogaya maaha, waa nin la fadhiisanaya. Dahaabun dahaabun lilmuru'ati. Wuxuu yidhi alimaam Ashaafici: يمشي الفقير وكل شيء ضده، والناس تغلق دونه أبوابها، وتراه ممقوتا وليس بمذنب، ويرى العداوة لا يرى أسبابها، حتى الكلاب إذا رأته مقبلا نبحت عليه وكشرت أنيابها. وإذا رأت يوما رجل الغنى عابرا حنت إليه وحركت أذنابها. إن الغني إذا تكلم كاذبا قالوا صدقت، قالوا صدقت، وما قلت محالا. وإذا الفقير تكلم صادقا قالوا كذبت يا هذا وأبطلوا ما قال. إن الدراهم في المواطن كلها تكسي الرجال مهابة، تكسي الرجال مهابة وجلالا. فهي اللسان لمن أراد فصاحتنا، وهي السلاح لمن أراد قتالا. Ilahi subxana watacaala ubadka hainoo barakeeyo, dalkana Ilahi subxana watacaala hainoo hagaajiyo, waalidkeenna ha u dambi dhaafo. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين.